Ciidamada booliska Gaalkacyo ee dhanka Puntland ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaaladaasi waxa ay kusoo qabqabteen dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen weerar babgacmeed xalay lagu qaaday magaaladaasi. Warbixinta warkan waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca maamulka Puntland ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyay xaafado dhowr ah oo ka tirsan Gaalkacyo. Howlgalkan ayaa waxaa lagu qabtay shabakad looga shakiyay inay ka dambeeyeen weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo fiidnimadii xalay lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa amniga magaalada xilli ay ku sugnaayeen bar kontarool. Saddex ruux oo lagu tuumayo weerarkaas ayaa lamaha amniga gacanta ku dhigeen, sida ay sheegeen saraakiisha amniga maamulka Puntland, kuwaasi oo ku xiran saldhigga ciidamada islamarkaana ay ku socdaan baaritaano. Dad goobjoogayaal ah oo xilliga xalay weerarku dhacayay warbaahinta la hadla ayaa u sheegay in goobta uu ku geeriyooday hal qof oo halkaas kaag dhowaa, sidoo kalena laba askari ay dhaawacyo ka soo gaareen, durbana la geeyay xarun caafimaada. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa xilliyada habeenkii ah mararka qaarkood ka dhaca falal amni darro, waxaana dhowaan saraakiisha ciidamada Puntland ay sheegeen inay howlgal ay sameeyeen lagu qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo falal amni darro geystay.